Taasi waxay sababtay iyana mar labaad inay qaataan dad u shaqeeya, mar labaad dad u shaqeeya inay qaataan. Labadaa wakti aynu odhan karno hijrada ugu badani waxay gashay qarnigii 20aad nuskiisii dambe iyo kan bilowgiisii, waana wakhtiga ay dumeen caalam alislaami dowlado iyo dad badan oo ka tirsana. Generally dadkaasi maxay la kulmaan? Waxay la kulmaan cidhiidhi diineed oo shacaa'irtooda soon iyo salaad iyo wixii la mida cidhiidhi ay ka gasho, tamyiiz fi lcamal, shaqada oo la haybsooco oo la durkiyo, iyo mushkilatu tarbiya wa tacliim, schooling systemkii oo system gaalnimo u dhisan oo ilmaha ka soo baxaa aanu noqonaynin qof muslima, indimaaj ku dhacay iyo istilaab alhawiya, assimilation, iyagoo milmay oo dhaqamadoodii iyo diintoodii iyo afkoodii waayey, mucaanaad nafsiya, dadka oo nafsiyan u wada buka oo dareen uu ku jiro ah meeluu ghariib ku yahay oo laga xoog badan yahay oo la yasayo, la cadaadinayo, la cidhiidhinayo, ama systemka guud ha noqdo ama bulshada ula dhaqan yahay qaabka ula dhaqmayaan ha noqdo, uu dareemaya buu ku nool yahay. Intan dambana waxaa sii kordhay wixii 11-kii Sebtembar ka dambeeyey, 11/9/9 wixii ka dambeeyeyna waxaa kordhay iclaamka reer galbeed wuxuu abuuray oo la yidhahdo Islamophobia. Phobos af Turkiga waxaa la yidhaahdaa waa khawf laa shucuuri ghayr mubarar, waa qofkoo iska cabsanaya oo aan garanayn sababtu u cabsanayana. Marka Islaam marka la maqlo waa lagaa cabsanayaa. Dee qof laga cabsanayana cid soo dhawaysanaysa maa jira, mambuud baa tay. Dadka waaweyne waxay isweydiinayaan talo goormuu qarxayaa, intaad baska ka degi doonto ma nabad ma kaga degi doontaa? Idan qof bulshadu soo dhoweynaysa ma tihid, waxaana lagu shaabadeeyey wax allaaliyo wixii xumo ah. Si awgeed waxaynu leenahay bulshada muslimkaa ka muslim ahaan ama aqaliyaadka Yurub aqaliye ku ah, ama aqaliye diiniya ha noqoto ama aqaliye cirqiya ha noqote, fil ghaalib inta ugu badan leh waxay dareemayaan cidhiidhi siyaasadeed iyo mid thaqaafadeed, culture, iyo mid dhaqaalaba.